Wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Qodobada aanu xilligan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Iiraan oo guul weyn oo lama filaana ka gaartay dagaalka Bariga Dhexe ka socda, kadib markii sirdoonka Maraykanka ay si rasmi ah u qirteen inay ku fashilmeen qorshihii ay ka rabeen dagaalka Iiraan, iyo Madaxweyne Trump oo ku dhow in uu isaga baxo dagaalka, iyo Iiraan oo sheegtay inay iyadu noqon doonto cidda go'aamisa dagaalka haatan soconaya. Macluumaadyadii ugu dambeeyey maraakiib kale oo maanta lagu gubay Marinka Hormuz kadib markii ay isku dayeen inay maraan, iyo Maraykanka oo soo bandhigay muuqaalo muujinaya bambaanooyinka waxgumaada oo uu ka soo rarayo dalka Ingiriiska. Haddaba xaalka sidee ayuu noqon karaa xilli Iiraan ay mar kale mawjado gantaallo ah ku garaacday Israa'il oo hadda u muuqata in nidaamkoodii difaaca uu sii daciifayo? Wararka kale waxaa ka mid ah Somaliland oo looga digay in ay qayb ka noqoto dagaalka Bariga Dhexe ka holcaya, kadib markii Israa'il ay dalbatay saldhig militari oo ay ka weerarayso Xuutiga Yeman kana dhisanayso dekedda Berbera ee Somaliland, iyo madaxda dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti oo ka shiray sidii ay uga gaashaaman lahaayeen saamaynta dagaalka Bariga Dhexe, kadib kulan culus oo Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed ay ku yeesheen dalka Jabuuti. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin dhammaantiin. Baynu ku bilaabano wararkeena. Dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ayaa waxa uu sii gelayaa maalinkiisii 13aad, isagoo oo u muuqda in uu dagaalku hadda socdo muddo 2 toddobaad ah. Qorshayaashii Maraykanka uu ka lahaa dagaalkaasi ayaana weli markaa guulaysan amaba aanan markaa noqonin mid guulaysta. Haddaba maxaa ugu dambeeyey? Saacadihii u dambeeyey dhinacyada ayaa waxa ay wadeen sida caadiga ahaa duqaymaha ay isku garaacayaan iyo gantaalada ay isku weerarayaan. Maraykanka ayaa aad u duqeeyey magaalooyinka muhiimka ah ee Iiraan sida Tehraan, halkaasi oo uu ka bartilmaameedsaday meelo muhiima, waxaana halkaasi uu ku dilay saraakiil iyo weliba sidoo kale ciidamo ka tirsan Iiraan. Iiraan dhinaceeda waxa ay duqaymo aanan caadi ahayn ka fulinaysaa, kuwaas oo ah kuwo isdaba jooga dhinaca iyo Israa'il, iyada oo aad u beegsanaysa magaalada caasimadda ah ee Talaabiib. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa waxa ay kordhisay oo ay kor u qaaday gantaalada iyo weerarada ay ku garaacayso dhinaca iyo Israa'il. Sidoo kale Iiraan ayaanan marnaba ilaabaynin dowladaha Khaliijka, iyada oo u qaybinaysa si isdhaaf ah dowladahaasi diyaaradaha daroonka ee halista badan leh. Dekedda Cumaan oo ah dekedda ugu weyn ee dalkaasi Cumaan ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa gaaray qaraxyo ay ku tuureen Iiraan, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro xooggan. Cumaan waxay ka mid ahayd dalka keliya ee dowladaha Khaliijka ama Carabta ka badbaaday weerarada Iiraan, waxaana loo arkayey in uu Camaan yahay dhexdhexaadiyaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, laakiinse gacanta Iiraan waa ay gaartay Camaan. Haddaba markii intaas aynu ka nimaanno, waxaa jira macluumaadyo soo baxaya oo ku saabsan in Iiraan ay dagaalkani guul weyn oo lama filaana ka gaartay. Guusha ay dagaalka ka gaartay ayaa waxay tahay in Iiraan oo loo duqeeyey si ba'an, islamarkaana laga dilay hogaamiyaashoodii iyo taliyayaashoodii ugu sarreeyey, in weli aanan wax isbeddel ah laga gaarin halkaasi, islamarkaana Iiraan ay adkaysatay, sidoo kalena ay laba jibaartay weerarada ay u geysanayso Maraykanka iyo Israa'il. Khasaaro xooggan ayayna gaarsiisay Maraykanka, iyada oo saldhigyada uu ku lahaa Bariga Dhexe dhammaanba markaasi khasaare la gaarsiiyey. Nidaamkii difaacyada ayaa hoos markaasi u dhac uu ku yimid, waxaana Maraykanka uu ku qasbanaaday in Kuuriyada Koonfureed uu hadda ka soo daabulo oo uu ka soo raro nidaamka difaaca ee THAAD loo yaqaano, kaasi oo la doonayo in la keeno Bariga Dhexe, maadaama kuwii hore ay gubtay dowladda Iiraan una baahan yihiin farsamooyin qaadanaya sanooyin iyo sidoo kale bilooyin. Dhinaca kale, waxaa sirdoonka Maraykanka ay maanta si rasmi ah u qirteen inay ku fashilmeen qorshihii ay ka rabeen dagaalka Iiraan. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa waxa ay warbaahinta Maraykanka ee waaweyn u xaqiijiyeen in lagu fashilmay qorshayaal muhiim ahaa, kuwaas oo la doonayey in laga fuliyo dagaalka Iiraan. Waxaana ay sheegeen sirdoonka Maraykanka in dhammaanba iskudayadaasi ay noqdeen kuwo fashilmay ama markaasi lagu guul daraystay oo Maraykanku uu arrintaasi ku guul daraystay. Sirdoonka Maraykanka waxa ay markaasi tilmaameen in ay iyagu haatan qorshahoodii ahaa in isbeddel nidaam uu ka dhaco dalka Iiraan ay markaasi iyagu ku fashilmeen, islamarkaana taasi ay keentay in Maraykanka sidii uu wax u rabay ay u noqon waayeen. Sirdoonkan waxa ay sheegeen In qorshaha laga rabay Iiraan uu ahaa in marka la dilo hogaamiyaha Ayatollah Cali Khamenei iyo saraakiisha kale, isku dhexyaac badan uu ku yimaado nidaamka dalkaasi ka jira, kadibna shacabku ay kacaan, mucaaradka sidoo kale ay soo baxaan, kadibna halkaasi uu ka dhaco isbeddel, isbeddelkaasi oo noqon kara mid iyagu ay rabeen reer galbeedka, si gaara Maraykanka, ama la doorto sarkaal ama madaxweyne ama hogaamiye u janjeera dhinaca iyo reer galbeedka iyo Maraykanka. Laakiin arrintaasi ma dhicin. Adadayg ayay ka qaadeen Iiraan arrintaasi, waana waxa ay haatan sheegayaan in ay markaasi ku fashilmeen dowladda Maraykanka sirdoonkooda. Madaxweyne Trump waxa uu hadda raadinayaa qaab uu dagaalka uga baxo. Waxa uu ku celcelinayaa in la joogo dhammaadka dagaalka, islamarkaana Maraykanku uu ku guulaystay qorshihiisii. Laakiinse Iiraan ayaa saacadihii u dambeeyey warbaahinta la hadlaysay iyadu laftarkeeda waxa ay sheegtay in dagaalka cidda go'aaminaysa in uu joogsado ay tahay Iiraan. Waxa uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo goordhoweed oo maanta hadlay in aysan aqbalaynin in Maraykanka iyo Israa'il marka ay doonaan in ay Iiraan soo weeraraan, kadibna ay haddana xabad joojin dalbadaan. Waxaana uu sheegay in Iiraan ay iyadu tahay cidda duulaanka lagu soo qaaday, islamarkaana aysan ahayn cidda iyada xabadda joojinayso, laakiin ay yihiin dadka gardarrada sameeyey cidda dagaalka markaasi iyagu joojinaya. Shuruudo badan ayay markaasi Iiraan soo bandhigayaan oo ay ka mid yihiin in Maraykanka uu markaasi ka baxo Bariga Dhexe, in sidoo kale ay qiraan madax bannaanida iyo weliba sidoo kale jiritaanka Iiraan iyo sidoo kale barnaamijkeeda nucleyeerka, in aanan markaasi wax gorgortan ah laga gelaynin. Shuruudahaasi ayay Iiraan hadda doonayaan haddiiba dagaalka la rabo in la joojiyo. Iiraan waxay sheegeen in xiriiro badan lala soo sameeyey, xiriiradaasi oo ku aadan in xabad joojin la sameeyo oo Maraykanka uu dalbanayo, laakiinse waxay sheegeen in iyadu ay go'aanka markaa arrintaasi ka gaarayso. Haddaba sirdoonka Maraykanka qorshihiisii sidaasi ayuu u noqonayaa mid fashilmay, waana ay qirsan yihiin middaasi, waana loo wada jeedaa in qorshihii isbeddelka la rabay in looga dhaliyo Iiraan uusan markaa hirgelin. Iiraanna waxaa hadda loo arkaa, sida sirdoonka ay sheegeen, in bilooyin xitaa ay sii dagaalami karto oo ay dagaalkani uu noqon karo mid sii dheeraada. Maraykankana arrintaasi ma doonayo oo waxa uu kala kulmayaa dhaqaale xumo aad iyo aad u baahsan. Cadaadis ayaa sidoo kale uu ka dareemaya gudaha Maraykanka. Ilaa iyo hadda oo dagaalku dhowr iyo toban beri uu socdo, waxaa la sheegay in Maraykanku uu khasaaray lacag gaaraysa 11 bilyan oo dollar, oo la sheegay keliya in toddobaadkii ugu horreysay lacagtaasi ay baxday oo la duqeynayay Iiraan. Hagaag, dhinac kale maraakiib ayaa lagu soo warramayaa in maanta mar kale lagu gubay marinka markaasi la yidhaahdo Hormus. Warar soo baxay ayaa sheegaya in maraakiib kale oo isku dayday in ay iyagu isticmaalaan marinkaas ay khasaaro kala kulmeen bambaanooyin iyo gantaallo ay Iiraan markaasi ku tuurtay. Iiraan ayaa horey uga digtay in marinkan Hurmus aanan la isticmaali karin oo uu xiran yahay, keliyana ay isticmaali karaan ciddii aanan markaa xulafo la ahayn Maraykan iyo sidoo kale reer galbeed. Waxaana ay uga digeen cid kasta oo Maraykanka iyo reer galbeedka xulafo la ah ama danahooda ka shaqaynaya in ay si xun markaasi u beegsan doonaan. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay maanta qaaday mawjadihii 41aad oo ah weeraro ka dhan ah markaasi Israa'iil. Israa'iil hadda waxaa lagu soo warramayaa in xaalkooda uu aad iyo aad markaasi u xun yahay. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee la yidhaahdo Haaretz ayaa ku warramay in Israa'iil dhibaato kala kulmayso ka hortagga weerarada uga imaanaya Iiraan, sabab la xiriirta in aysan hadda jirin nidaamyada digniinta hore bixiya, kadib markii Iiraan ay burburisay nidaamyadii raadeer ee Maraykanka uu dhigay dalka Qatar. Nidaamkaas raadeer ee Maraykanka uu dhigay Qatar waxa uu xilli hore ka digi jiray weerar kasta oo ku socda Iiraan. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in la beegsaday nidaamyada difaaca ee THAAD oo yaalay dalka Imaaraadka Carabta, kuwaas oo iyaguna qaban jiray gantaalada iyo diyaaradaha ku socda Israa'iil. Intaa waxaa dheer inay Xisbullah beegsatay nidaamyadii isgaarsiinta isku xidhaysay milatariga Israa'il, taasoo hadda ku dhowaanaysa Israa'iil in ay isku rogto mid indhala'aan ah oo ku dhow in la burburiyo nidaamyada difaaca ee gudaha yaalla. Markaana waxaa dhacaya in Israa'il ay noqoto meel aan lahayn nidaam difaac oo weeraradu ay isaga dhacaan bartilmaameedkooda, iyada oo wargeysku u caddeeyey marxalad halis badan oo dhexda ay markaasi kaga jirto hadda ee Israa'iil. Waagaag, barnaamijkan ayaad weli la socotaane. Somaliland ayaa looga digay in ay dagaalka Bariga Dhexe qayb ka noqoto, kadib wargeysyo waaweyn oo qoray war ku saabsan In Israa'iil ay doonayso in ay saldhig military oo weliba weerar ah oo ay ka duqaynayso Xuutiga Yemen inay ka samaysato deegaanada Somaliland, gaar ahaan badda markaasi na Somaliland marta ee badda markaasi ee Cas amaba Gacanka Cadmeed, halkaasi oo ay doonayaan in ay saldhigyo ka samaystaan, kadibna ay halkaasi ka weeraraan Xuutiga Yemen. Aagga Berbera ayay aad wararku sheegayaan in Israa'iil ay doonayso. Somaliland waxaa la sheegayaa inay arrintaas aqbalayso, laakiinse haddii arrintaas ay aqbasho waa halis weyn oo Soomaalida markaasi ay wajihi karaan guud ahaan. Aad ayaana hadda markaasi looga digayaa in arrintaasi ay ku kacaan Somaliland, waana arrin halisteeda wadata. Wargeeska la yidhaahdo Bloomberg ayaa daabacay in Israa'iil ay dalbatay oo ay doonayso inay halkaasi saldhig ka yeelato si ay u xoojiso amaba ay uga hortagto oo ay ula dagaalanto Xuutiga Yemen oo laga cabsi qabo in dagaalka uu soo galo, maadaama Xuutiga Yemen uu ka mid yahay awoodda weyn ee Bariga Dhexe ee Iiraan ay markaasi leedahay ama ay markaasi taageerto, oo waxaa Israa'iil ka baqayaan haddii Xuutiga uu soo galo dagaalka in halis weyn ay halkaasi ka dhalan karto. Sidaas daraaddeed ayay hadda u doorbidayaan inay u dhowaadaan meel ay ka duqayn karaan Xuutiga Yemen, waana aaggaas Badda Cas ama Gacanka Cadmeed. Ugu dambayntiina, madaxda Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya ayaa waxay ka shireen sidii looga hortegi lahaa saamaynta dagaalka Bariga Dhexe. Madaxdan oo kale ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Waxay halkaasi kaga wada hadleen arrimaha ku saabsan sida ay tahay in ay uga falceliyaan saamaynta dagaalkaasi, maadaama Jabuuti Maraykanka uu saldhig weyn ku leeyahay, Xuutiga ay Soomaaliya ku hareeraysan yihiin, sidoo kale Somaliland ay iyadu xiriir la leedahay Israa'il oo ay is-aqoonsadeen. Arrimahaas oo dhan ayay ka wada shireen, waxa ayna markaasi isla meel dhigeen sida ay tahay in dagaaladaasi aanan markaa loogu milmin oo aanan markaasi qayb looga noqonin. Dagaalka Bariga Dhexe ayaana ah mid markaasi abuuraya xaalad cabsi ah oo keeni karta in guud ahaanba Geeska Afrika laftarkeeda uu soo gaaro. Hadda saameyn dhaqaale ahaan ayuu markaasi loo dareemaya. Guud ahaan, saaxiib yaal, wararkeen intaas ay ku dhan yihiin. Wararka wararkooda xiga intaan mar kale dib ugu wada kulmi doono, khiyaarey, dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.